Waxaan arkaynay oo kale unukaale caasimadda iyadoo laleeyahay baan arkayay, oo ninka dadka ugu weyn oo 100 jirka ah uu leeyahay nin senator ah oo maaragtay aqalka dhexdiisa ay ku doodeen oo dood keenay cilmi ah, oo wuxuu yidhi hantidii dadweynaha la xaraashayo meeshay ku baxday, miisaaniyadda maxaa looga soo dari waaye uga muuqan weyday? Waa su-aal sharciga ku fadhida oo uu xaq u lahaa senatorku inuu weydiiyo Senator Goley. Muuse wuxuu yidhi maaragtay ninkaasi waa soo lumay, meeshanna waa ku cusub yahay. Maqaamka caasimadda haddaynu taabano, qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarhka ah ayaa ka hadlaya. Waxa uu leeyahay maqaamka caasimadda waxaa go-aan looga gaari doonaa dib u eegis lagu sameeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaana sharci gaar ah ka soo saaraya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed cidi ma sheegan karto, cid sheegan karta oo gaari ma jirto. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed baa dastuurka ugu qoran. Hase ahaatee ina maqaamka ay yeelan karto oo ah, ma waxay noqon kartaa caasimad maamul goboleed ku taalla, ma waxay noqon doontaa caasimad ku taalla maaragtay deegaan federaal ah oo dadkao dhan ka dhexeeya, federal territory waxa loo yidhaahdo, oo aan cid kale xukumin oo meeyer leh, laakiin maamulka federaalka uu ka tirsan yahay, state gaarana aan xukumin. Taariikhda haddaynu dib ugu noqonona, Banaadir dee waa abtirsiinyo Banaadiri. Cid walba muxuu ahaaye intii aan Soomaalidu dowladnimo isu dhexgelin dad baa iska lahaa. Dadkii koytada ahaa ee yimi maanta dee ma sheegan karaan, Soomaalida kama sheegan karaan. Haddii ayaama loo soo kala horreeyeyoo mid isagoo jabhad wata soo galay iyo mid isagoo ardaya soo galay iyo mid qoyskiisu baacmishar ku yimi iyo deegaan ahaan Soomaalidu sidii ay maaragtay ku timi xilligii dowladaha la helay iyo wax ku dhowba, dee dad baa uga xaqleh. Dadkaasina maanta waa dadka ugu xuquuqda daran, waa dadka loo yaqaano Banaadiriga loo yaqaano ee magaalada ay ku abtirsato maaragtay ay ku suntan tahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.